Assalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Today's video wuxuu ku saabsan yahay strawberries, and my family loves strawberries. Maasha Allah, waxaa raba inaa quickly i tuso sida kow markii aan beerayay. The full video waxaa ka fiirsan kartiin the link description below. Waxaan beeray May 2021 kii markay noo ahayd. Waxaan soo gatay oo aan beeray aan i tusaya insha Allah ayaka oo xidido ah aan beeray, laakiin waxaa beeri karnaa xataa marka ee ayakoo miro ah. In a different video insha Allah waan tusaya strawberries inta kasoo gurtay sida aan miraha uga save gareyn karno insha Allah. So mostly the video maanta waxaaba insha Allah waxaan tusaya markaan guranayo iyo sidaan u guranayo iyo guriga markii aan geliyo waa dhaqaya insha Allah. And then waxaa raba inaan tuso storage sida u sameeyo. Dad badanaa markii la dhaqo asoo baaquliga biyo leh ee meel gelinayaan. And ani waxaa ku arkay mar walba ah sidaas aan sameyno gurigeena dhaqso hore ka bollaayo, fresh cabaar mani ahaanayo. So waxaan tusaya insha Allah sida aniga ama strawberryga sida gurigeena uga take care gareyno. And then videoga waxaa ku dhameynaya insha Allah anigoo fresh smoothie ka sameysanayno. Daawasho wacan qaraabo, don't forget to subscribe. So the strawberries laba mar aan biyo ku dhaqay, kabacdi waxaan qalajiyey, taawalyadaana kor saaray. Taawladaanatan waxay ka caawinaysaa biyaha ee ma arkin oo ka qalajinaysaa. And then insha Allah waxaan caagan oo cadan ku gurayaa. Taawalyadaaneta hoosena again waxay ka ilaalinaysaa biyo inay hoos caagadaha u fariistaan. And then insha Allah ka caaga hadda ujeediin wuxuu noqon doonaa mid oo snacking ah, filinjeerka le furaysaa, fresh strawberries aa kasoo guranaysaa. Waxaa kaloo arkaysin insha Allah anigoo cagacagaarka oo caleemaha strawberries aan ka gogoynayo insha Allah. Kabacdi waxaan gelinayaa Ziploc bags, freezerkaan gashanaynaa. Markii loo baahan yahay in aan smoothie aan sameysano, fresh strawberries ee filinjeerka lasoo baxeynaa.